Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa maanta soo gebagabeeyey kulan socday muddo 2 casha oo lagaga hadlayey tacadiyada ka dhanka ah jinsiga, gaar ahaan xeerarka la xidhiidha arrimaha kufsiga. Kulankan oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, mas-uuliyiinta Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, daneeyayaasha arrimahaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa ugu horreyn xidhitaankii kulankaasi waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Cabdisamed. Waxaanu ka warramay dulucda kulankan iyo sida uu soo dhammaaday.
Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii aanu wada joognay muddada 2da maalmood ahayd. Marka xigta, guud ahaan marti sharafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada qoyska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta, xildhibaanada golaha guurtida, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, gudoomiye ku-xigeenka komishinka xuquuqul-insaanka qaranka, xubnaha komishinka xuquuqul-insaanka qaranka, saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Mudanayaal, waxaan halka joognay muddo shalay iyo maanta oo 2 maalmood ah, oo ay sidii ay noo fureen shalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska iyo wasiirka cadaaladdu. Shirkeenaas wuxuu ku saabsanaa falanqaynta iyo, maxaa la yidhahdaa, sidii loo dardargelin lahaa xeerka kufsiga ee hor yaalla golaha guurtida ee soo maray golihii hore wakiiladu ay soo ansixiyeen, isla markaana jooga ama yaalla iminka golaha guurtida hortooda. Mudanayaal, halka waxaa isugu yimi wasaaradaha ay khusayso arrintani, oo ay ka mid tahay wasaaradda cadaaladda, wasaaradda qoyska, wasaaradda dastuurka, dibudejinta, diintii awqaafta, xeer ilaalinta iyo dhammaan hay-adaha maxalliga ama ururada maxalliga oo ku howla iyaguna sidii arrintaasi ugu soo bixi lahayd. Halkan waxaa lagu soo bandhigay shalay korarka kufsiga 3dii sano ama 4tii sannadoodii ugu dambeeyey, caqabadaha ka taagan iyo sida uu u kordhayo ee sanadba sanadka ka dambaysa uu sare ugu sii kacayo. Taasi waxay keentay markaa in aynu nidhaahno waar aynu dardargelino sidii loo heli lahaa xeerka kufsiga ee ugu soo bixi lahaa. Waxaa saaka iyaguna warbixin aada u tafatiran la siiyey laba xubnood oo ka mida golaha guurtida, khaasatan guddida shuruucda ee xeerkaasi hor yaallo, oo nooga warbixiyey halka ay marayaan, iyagoo si fiican noogu sheegay inay xeerkaa gacanta ku hayaan.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay xubnihii kala duwanaa ee kulankaasi ka hadlay xidhitaankiisa oo isugu jiray xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasiyiin, aqoon-yahano, xildhibaano iyo sidoo kale haldoor kale oo si adag uga hadlay dhibaatada kufsiga iyo in loo baahan yahay maanta in xeerkaasi la meelmariyo, islamarkaana noqdo xeer dhaqangala si loo ciqaabo islamarkaana loo dabar jaro arrimaha kufsiga. Waxayna yidhaahdeen:
Xildhibaanada golaha guurtida, wakiilada, wasiirada iyo wasiir xigeenada, komishineerada ama guddida xuquuqul insaanka qaranka, marti sharafta kale, dhammaan shaqaale weynaha xuquuqul insaanka qaranka, bahda saxaafadda iyo marti sharafta guud ahaaneed ee halkan fadhida, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley agaasime Cabdisamed baa dhameeyey ka xuquuqul insaan ahaan wixii inta badan inagaga beegnayd. Waxaase sheegayaa oo aan dul istaagayaa laba qodob oo caqabadaha xeerka kufsiga haysta. Mid waa brobagando iyo dacaayado lagu furo oo ay bulshada qaybo ka midii ku furaan, oo la dacaayado la dhahdo waxaa ku jira waxyaabo aan diinta islaamka ka soo horjeeda, waa la dacaayadeeyaa, waxaa la dhahaa hay-adaa wata, bulsho kale dhiirigelisa, wax noocaas oo dhan ka riixaysa. Waxaan sheegayaa oo aan jawaab gaaban ka bixinayaa qodobka isaga oo waxaan shareecada islaamka ka hor imanayn, wax shareecada islaamka ka hor imanaya ama agaynaska oo baalmarsan horta lanaguma oga. Kaasi waa qodobka. Midda kale, sidii uu agaasimuhu agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha guduhu ka dhawaajiyey, waxaa jira odayaal bahda dhaqanka qayb ka mida, maaha runtii dhammaantood, ma wada xuma, waa qayb ka mida oo weliba tiro yar. Saldhigyada iyo maxkamadaha iyo meelaha dee dadka lagu kala xukumo waxaa kiisaska ka soo saara odayaal tiro yar oo ka mida bahda dhaqanka.
Oo sheega in dee sidii uu agaasimu sheegay kabbaa jira, wax la dhahaa kabbaa la isku dhigtaa. Ree hebel baa beri inan kufsaday, annagana inankana maanta sii daaya, waxaan dadka u cuntamin. Deetana lacag yar iyo waxoogaabaa lagu kala qaataa, inantaa la kufsadayna mustaqbalkeedii halkaasuu ku baaba'aa. Oo wax xanuun badan in inan mustaqbalkeedii oo aabbaheed ama adeerkeed ama ciddii matalaysay ama caaqilkeedii intuu yidhaahdo cadaaladda ka daaya, cadaalad ha marinina ninkii wax kufsaday, anigaa u cadaalada, lacag ha laga qaado, ree hebel baan kabu dhiganaynaa ama aan abaal u dhiganaynaa ama aan dee waxaa u samaynaynaa, in inantaa mustaqbalkeedii lagu cuno lacag yar.
Madasha waan salaamayaa dhammaan qaybaheeda kala duwan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaantaasi way idinku wada filan tahay, waxaanay xambaarsan tahay wax aada iyo aada u weyn. Waxaa intaa i raacdaa, waxaa kalaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha madasha danta ummaddu ku jirto lagaga hadlayo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa aada iyo aad iyaguna u mudan madaxda qaranka u shaqaynaysa ee loo doortay ee u heelan, iyagoo shaqooyin badan qaranka u hayay, haddana waqtigoodii u soo huray inay kasoo qayb galaan madasha tan.
Agaasimayaasha guud, dhammaan marti sharafta, xildhibaha golaha guurtida, qof walba magaca iyo mansabka uu kaga soo qayb galay madashan baan ku salaamayaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo gebagabaynta workshopkan runtii labada cisho socday ee ay soo abaabushay hay-adda xuquuqul insaanka. Runtii cidda kale partnerska la-ayna ay shalay toole halkan ay kala soo qayb galeen. Waa farxad iyo runtii bogaadin aan u dirayo cid kasta oo ku lug lahayd ama ka soo qayb qaadatay tacabka iyo dadaalka iyo habsami socodka xeerkaasi runtii uu soo maray.
Noo suurtageliya kulankan halkan isku nimid. Anigana waxaa sharafi ah oon ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xidhitaanka workshopkan ay soo diyaariyeen guddiga xuquuqul insaanka ee Somaliland. Marka labaad, marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ka kala socda laamaha dowladda ee halka ku qaadanaya casharka. Anoo run ahaantii halkan golaha wasiirada xubnaha ka socda, golaha guurtida, xildhibaanada, agaasimaha guud, agaasimayaasha guud na waan u mahadnaqayaa. Marka ugu dambaysana waxaan leeyahay halkan xeerkan kufsiga ah iyo qadiyadiisu waa waxaan islaamkana ku fiicnayn, dhaqan ahaanna ku fiicnayn, bulsho ahaanna ku fiicnayn.
Ilaahay baa mahad iska leh iskugu keenay maanta halkan. Runtii goor gaaban hadalkeed gaaban, annagu haddaanu nahay wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada, waxaana soo hoosgala, naga soo hoosgelaya halkan arrin baa naga soo hoosgelaysa, inkastoo mas-uuliyadda guud dee ay tahay inaan kolley wixii nagaga aadan kaga beegnaano. Inta badan arrintan maanta laga hadlayay waxay ka dhacdaa meelaha qaxootiyada ama waxay ka dhacdaa meelaha IDP-ga.
Shacbiga, marka hore waxaan codsanayaa inaynu dhammaanteen balbal horta hooyo isu sara taagno, aynu yara kacno hooyo. Waa mahadsantii, fadhiista. Waynu aaminsannahay inay hooyo tahay aadamahan Ilaahay adduunyada ku abuuray cidda ugu mudan. Hooyo nabigeennu calayhi salaatu wasalaame markii uu wax laga weydiiyey Saddex jeer markii waalidka wax lagu weydiiyey, saddex jeer hooyuu siiyey, oo wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaam: "Hooyo, hooyo, hooyo." Mar afraadkii buu aabbaha siiyey. Mudnaanta diinta Islaamka ay uu ka leeyahay ay labada waalid marka la eego hooyadu ay ka leedahay, dee waynu arkaynaa. Ilmuhu wuxuu ku hadaaqo ama uu markuu kacaba uu ku ababo waa hooyo. Isha ayay ku korisaa. Hooyada halkaa taagan ee qiimaha Ilaahay siiyey ee nolosheenniya in tacaddi loo geystaa waa xaaraan. Wixii u geystana waxaynu leenahay Allaha qabto, Allaha qabto, Allaha qabto. Hooyo lagama sheekayn karo, intaa u dhaafi maayo. Ilaahay baa karaameeyey. Waxaan uga gudbayaa xeerkan. Biyo meel godan bay isugu soo ururaan. Kollay guurtidii Sahal iyo niman laanu saaxiibnahay oo fara badan baa meesha fadhiya, Sahal, Diir Qadhaadh, ina Masar Libaaxi, saddexdaa xildhibaan oo golaa guurtida wayna joogaan. Waxaan filayaa mar haddii golayaashii kale soo baaskareeyeen oo soo dhammeeyeen, inaa idinkuna saddexdiinaas idinkoo naga wakiila bulshadeeda halkan fadhidaa iyo intii soo waday iyo guddidal xuquuqal insaanka ee ka soo shaqaysay, aqoontii faraha badnayd, doodan halka ka dhacday, doodihii hore ka dambeeyey, inaan mar dambe dood dambe loo soo fadhiisane xeerkii aad soo baaskaraysaan ayaanu idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala, waana ku guulaysan doontaan. Xeerkan wuxuu soo afjarayaa tacadiga in badan laga soo hadlayay. Anigu markii aan wasaaraddan agaasimo guud ka ahaa, waxaan malaynayaa in ahayd 8 sannadood ka hor ama dee 8 sannadood ka hor. Dee xeerkaa waa la waday, waa kaga tegay iyadoo la wado, dib ilaa loo wadin. Waxaanu codsanaynaa golaha guurtida inay baasgarayso insha Allahu tacaala, xukuumadduna ay madaxweynuhu saxiixi doono, dabeedna la dhaqangelin doono, dabeedna aynu ku howlgeli doono. Qofkaa kibray ee dulmiga mar walba samaynayana tallaabo ay maxkamadu ka qaadi doonaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Idinku badimaya hadalka. Waxa weeyaan qoladii ka qayb gashay, qoladii ka dooday, madaxda sharafta le ka soo qayb gashay, dhammaantiiba aad baan idinku mahadnaqaynaa. Diyaar waxaanu nahay hooyooy inaanu hawshaa wax ka qabanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.